Xaasaska kale waxay dhihi jirta, adinka waalidkiina idin guuriyey, laakiin aniga Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaa ayaa igu xiray, nabigeena ii guuriyey. Masayrka masayr ay masayreen xaasaskii rasuulka qaybo ka mid a sala allahu caleyh wasalam, siiba Caaisha iyo Xafsa oo ahaayeen laba gabdhood oo saxiibo ah, haddana aabbayaashood ay saaxiibo yihiin, isku qabiila, hal meelna iswada deganoo laba guriyoo isku dhegan ayay deganaayeen. Waa xaasaska nebiga ayay waxay ahaayeen kuwa ugu cilmiga badanay ahaayeen. Oo Caaisha waxaa dhalay Abubakar Asidiiq, Xafsana waa nagii soo marayna waxaa dhalay Cumar bnu Lkhadaab ayaa dhalay. Marka nebigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu guursaday Zaynaba binti Jaxshin, gabadha la yidhaahdo oo anagii kusoo marnay Suurat Laxzaab qisadeedii. Gabarh waxay ahayd aada u qurux badan, aada u sharaf badan, aada u qiimo badan. Ilaahayaaba soo guuriyey oo min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo ka kor ayaa waxyi ka soo degay oo Ilaahay uu ku nikaaxinayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Welidaa waxay dhihi jirtay adinka, xaasaska kale waxay dhihi jirtay, adinka waalidkiina idin guuriyey, laakiin aniga Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaa ayaa igu xiray, nabigeena ii guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minha zawajnaakaha, innagaa kuu guurinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka gabadhaas nebigu aada u jeclaa, aada u jeclaa, gurigeedu kusoo daahi jiray, aaday isugu fiicnaayeen. Waxaa ka masayray marka Caaisha iyo Xafsa ayaa ka masayray oo ayagu yacni saaxiib khaasa ku ahaa masayrkaas wey. Marka nebigeenu sala allahu calayhi wasalam mar kastoo guriga Zaynabo ka yimaado wuxuu ka imaan jiray isagoo nadiif ah, awalba nadiifu ahaaye haddana soo dhargay, inta badanna malabay sii jirta nebiga. Gabar waxay ahayd Zaynaba shaqaysatay ahayd, marka malab ayay nebiga waraabin jirtay, malab. Markaasuu mar alle markuu yimaado wuxuu dhihi jiray, malabaan soo cabay. Haweenka lala qabana ma jecla in la yidhaha gurigeedaan muufo ka soo cunay ama aan kusoo qaxweeyey, waxaas waa dhibaya, waa dhibaya. Ayagiina malab ma haystaan, wax ma haystaan. Marka way u tashadeen, waxay dhaheen, hadduu kuu yimaaday tiri Xafsoy, hadduu kuu yimaado nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, waxaa kaa soo karaya oo afkaa ka soo shiiraya riixa almakhaafiir, waa geed uraayey, riixa almakhaafiir. Geedkaas waa geed xabaga oo baalkan waxay culimmadu dhaheen yacni wuxuu u egyahay gumarka oo kale, gumarka halkaasuu egyahay. Adigana markuu ku yimaado saas dhow. Markuu Caaisho u yimid ee tiri, rasuulka Ilaahayow, afkaaga waxaa ka soo shiiraya riixa almakhaafiir, xabagta makhaafiirta ayaa kaa soo shiiraysa wey. Nebiguna aada u necbaa urka iyo ma jeclay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni aniga makhaafiir ma cabine, waxaan malab ka soo cabay guriga Zaynabo ah. Waaba intay diideysa soo maa intay diideysa Zaynabaa malab isoo siideen. Markaasay tiri, waxaa laga yaabaa yacni shinnida malabkaas cabtay inay soo daaqday geedka makhaafiir wey. Ina kayda kuna cadiim. Haweenku nin kastoo caqli leh way ka sid calaynayaan oo waxay tiri yacni shinnidii inay geedkaas soo daaqday malabkii marka uu urkaas lahay wey. Markaasuu nebigu yidhi, waa macquul hadday saas tahay, hadda kadib waa iga xaaraam uu yidhi, cabi maayo. Waa dhaafsiiday. Islaamuhu waa dhib keliya, hadday habaru kuu roon tahay laysagama sheego, haddii kale kistaadaad ku wehe, kistaadaad ku wehe. Markaasuu haddana isagoo xoogaa warkii Caaisho ka shakisan oo Xafso u tegey. Markuu salaamay bay tiri, rasuulka Ilaahi, maxay tahay makhaafiira kaa soo uraysay? War bismillah, weli afkaaga waxaa ka soo karaya riixa almakhaafiir ay tiri. War aniga makhaafiir ma cunin, xabkahaas oo uraayana ma cuneen, Zaynabaan malab ka soo agcabuu yidhi. Waa macquulay tiri shinnidii inay daaqday, shinnidii inay geedka malabkaas soo daaqday ayaa macquul. Waaba iga bisow yidhi, malabkaas waa iga xaaraam, bis hadda kadib iga xaaraam. Markaas fiiri islaanta, bal fiiri meeshay la gaartay, malab xataa waa kuu diidaya. Haddii islaamo caano iyo hilibku siido meeshay ka saareen. Marka waxaaga waa la qarsadaa. Haddaad reero badan leedahay, markaa islaanta kale u tagto waxaa la yidhaha dabka wax ma saaran yihiin. Haddaad tiraa waa dhargana, marka dambeba qadadii kuu gooyhayo, awalba cunno naguma lahayn ya. Markaasuu nebigu yidhi, malabkaasu bisow iga yahay.